الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 12aad oo taariikhdu tahay 18-ka bisha Ramadaan sanada 1447, waafaqsan 7da bisha saddexaad sanada 2026. Waxaan ka soo hadalnay Howlaajo iyo dhicitaankii Miya Faarkiin iyo shahaadadii uu qaatay Shahiid Jaamil Maxamed Al Ayuubi, iyo in Xalab in la yimid joodoomin la saaray. Duqeynta ayaa ku badatay magaalada Xalab. Waxaa kor u kacday xamaasadii Tataarka ee dilka Maxamed iyo furashadii Miya Faarkiin. Halka kalena waxaa daciiftay tayada muslimiinta, maadaama geesina laga dilay, magaalana ay dhacday. Joodoominta waxay saarneyd magaalada Xalab 7 cisho. Tataarki waxa uu isku bixiyey inuu ammaan sii doono waxa kasoo magaalada dhan haddaysan wax xisaabina dhicin. Laakiin duqa magaalada Towraan Shaah wuxuu yidhi, taas waa khiyaamo, anuu yeeli maayo. Shacabkiisa albaabadii u fureen. Towraan Shaah wiilkii adeerku waa Naasir Yuusuf, wax yaryara kamuusan helin. Tataarkiina magaaladii waa soo galay. Laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaadima waa ahaayeen. Marka wax alla wixii ku sugnaa Tataar waa laayay. Wuxuu baxshay Hoolaajo amar ah in la laayo wixii muslimiina, nasaaradana la daayo. Sidana waa khiyaamo la filayay. Kadibna wuxuu tegey meeshii, kadibna wuxuu dumiyey deerkii magaalada si uuna iscaabin u dhicin. Kadibna wuxuu tegey qalcaddii Towraan Shaah uu ku jiray iyo mujaahidiintii, iyana waa la duqeeyey. Dhinac kasta waa laga hareeyey leebab, qalcaddii way adkaysatay. Aakhirkii gacantii Tataarka ku dhacday. Waxay joogin ku jirtay 4 toddobaad, hal bil ayay joogin ku jirtay, waa meel adag ahayd. Towraan Shaah wixii kusoo dhan waa Hoolaashi wixii kusoo dhan waa laayay, ama Towraan Shaah muusan dilin. Taariikhnadu waxay qaar waxay yidhaahdaan Hoolaashi sidaan wax u sameeyey waa maxay? Waa geesinimada uu ninkan ka arkay iyo ninka raganimadiisa. Laakiin Hoolaaja maaha nin waxaas lagu yaqaano, nin cid aan raganimo u dhaafay. Laakiin waxaa muuqatay inay jirto haddana kale cafisu dhinac wuxuu ka noqonayaa mid siyaasi ah oo dhagaraysan, uuna uga dan leeyahay mar hadduu cafiyey inay soo baxaan dhammaan wixii Ayuubiyiin Saam joogay dhan, yidhahdaan aanayna is dhiibaynaa, maadaama saan reer Ayuub uu yahay, taamil Ayuubna uu shahiiday. Marka dinka haddii la dili lahaa, waxaa leeyahay wax dhan waxay waa marna jibi lahaayeen. Ninkaa marka dhaafitaanka u dhaafay, waxaa marka la leeyahay waxuu ka rabaa dad kale inuu kusoo xerogeliyo. Howlaasha si loo yaqaano waa nin fariid ah, waa nin fiican, waa nin u taagan nabadda, xitaa madilaya kiila dagaalamay. Maxaad u malaynaysaa kan ku biiro xulafadiisa? Marka kadib haddaan dhinac saddexaad ka milicsano, Towraan Shaah wuxuu adeer u yahay Naasir Yuusuf oo ciidamada joosta Dimashq. Marka waxaa fududaanaysa in miiska wadahadal ka yimaadaan Tataarka, Howlaajo iyo Naasir Yuusuf, si Tataarka usan ugu dhicin khasaaro, usan ugu dhicin. Marka Howlaajo wuxuu ku sugnaaday Xalab, waana afjaray dhammaan wixii sacaabin ah, wixii deer dhan waa dumiyey iyo qalciyii waa dumiyey. Kadib waxuu damcay inuu sii aado meel ka mid ah Shaam. Wuxuu u yeeray Howlaajo Ashraf Al Ayuubi, amiirka Ximis, waana mid ka mid ah amiiradii khaa'imiyaasha ahaa. Wuxuu siiyey maamulka magaalada Xalab oo dhan siiyey, isu qabso yiri, Xalab iyo meesha dhan isu qabso. Idaa calaa tacaala ninkii wuxuu noqday aw wuxuu ahaa xaakim Tataar ah laakiin shaqahay, laakiin hadda wuxuu noqday nin meeshiisa uu meel lagu sii daray kursigana sidaasaa la yiri. Kadib Howlaajo wuxuu u dhaqaaqay galbeed markuu Xalab dumiyey ilaa dhufeesi Xaarim la dhihi jiray. Marka wuxuu u jiray Xalab marka 50 kilomitir, waxaana ku jirtay unug muslimiinta ka mid ah oo diiday inay isdhiibaan.
Dhinacyada ayaa meesha goodamina laga qabtay, iyagana waa iscaabinay sameeyeen, aqalna waa laga awood batay. Kadib socdaalkiisii dhanka galbeedka ayuu isii watay ilaa uu gaaray Andakiya, Turkiga. Waa maamulkii Nasaarada ahaa, isla markaana xulfada lahaa Tataar ee uuna madax u ahaa Bohmand ninka la yidhaahdo. Holaako wuxuu fadhiisin uga dhigay ciidamadiisa magaalada duleedkeeda, kadibna wuxuu ka dhawaaqay kulan, kulankaas oo isumahaan Tataarka iyo xulafadiisa, waana kulan u dhigan aragti Tataar inay meesha ka dhacayso. Kadibna wuxuu yimid Holaako amaruu baxshay. Kow, wuxuu yidhi in lagu abaalmariyo boqorka Armeniya ama abaalmarin weyn, taasoo ah dhammaan wixii xoolo laga soo qaatay Xalab oo dhan in asi la siiyo. Bal fiir, xoolaha waxaa qaadaya nimaan xaq u lahayn, waxaa la siiyaa labo. Labada suldaan ee ka socday Salaajiqada Kiijoos Sani iyo Qardi Arsalaan Raabic. Labadii suldaan ee ka socday Salaajiqadii Kiijoos Sani iyo Qardi Arsalaan Raabic ayaa iyagina waxaa la siiyey dhulkii ay muslimiinta u furteen oo ahaa magaalooyin iyo qalcado boqorka Armeniya la siiyey. Taasina waa si loo balaariyey maamulka Armeniya, xukunkoodana si fiican uu cayaa isu istaagay. Saddex, in la abaalmariyo Bohemond, laguna abaalmariyo taageeradiisii Holaako, waa in la siiyaa maaliya meel la yidhaahdo Laadiqa oo ay muslimku leeyahay, oo mar hore oo furtay Salaaxudiin Ayuubi. Hadda maanta waxaa lagu wareejinaya loo leeyahay Bohemond, waa nasaarada. Waxaa waa qaacido caalami ah oo jimicsi isticmaalo. Waa tii Soomaaliya Itoobiya labada waxay ahaayeen waa laba dal Afrikaan oo jaar ah. Ingiriis muxuu sameeyey? Dhuluu Soomaaliya ka qaaday wuxuu siiyey Itoobiya. Itoobiya dhulka xaq uma leh, Ingiriisna xaq uma leh. Waxyaabahan qaacidooyinka isticmaalo jimicsiga kamid tahay. Afar, go-aanka afraad wuxuu ahaa go-aan aad u cajab badan. Waa go-aan aan maslaxad u ahayn boqorka Armeniya iyo amiirka Antakiya midna, labadooda, laakiin waa amar Holaako ka yimid. Waa go-aan hoos hoos uu ka xariiqay in adduunka dhan iminka uu ku jiro gacanta mudanaha cusub. Waxaa waaya sidaan ognahay nasaaradu diinta Kiristanka laba u qasamaa, waa laba madhabay kala leeyihiin: madhabka Katoliga ah iyo madhabka Orthodoxka ah. Madhabka Katoliga ah waxaa waaye waa meesha Latiin, Talyaani meelaha la isticmaalo. Ama madhabka Orthodox asagu waxaa la isticmaalaa waa Yurubta bari. Muxuu sameeyey laakiin Holaako? Wuxuu magacaabay wadaad cusub Kirishtan ah oo dhalashiisu tahay Giriig, ma aha wadaad Laatiini ah. Wuxuu keenay kiniisadii ay lahaayeen, kiniisadii marka halkan waa Latiini, markaas wuxuu keenay nin Giriig ah. Waa laba madhab kala yihiin, waa laba madhab oo kala dheer oo uu ka dhexeeyo loolan adag ka dhexeeyo. Tallaabadan uu qaado Holaako waxay tallaabooyinkiisa ugu qaraaray khatartiin aad u badnayd. Ma joogsanayso inay labadooda xiriir yeeshaan, laakiin waa amar Holaako ka yimid. Marka labaad, isaguna ma aqbalayo boqor ama amiir samayn kara maamul balaarsi. Nin walba isagu rabo Holaako maruu nin ma jiro sii qabdu yiri. Saddex, Holaako wuxuu rabay inuu xiriir sii sameeyo Giriiga. Si uu xiriir ula sameeyo waa maxay? Waa inuu magacaabo nin Giriiga inuu meesha keeno. Tallaabadan waxay dulleysi iyo bahdilaad, laakiin waxuu ahaa shay aan waxba laga qaban karin. Marka waxaase si adag uu soo horjeestay madaxdiisa, dadkii ugu sarsareeyey waa dadkii Bahmandi yeerga ahay, dadkooda soo horjeestay. Laakiin raggan waxay leeyihin anaga amar walal ka yimid sinaba kuma khilaafi karno, haddaan raba dil hanuun noqoto. Gebi ahaan intay dunidaas intaas la eg tahay hore Tataarka Kuuriya ilaa Poland galbeed ay haystaan, waxay liqaysaa boqorada muslimiinta. Marka waxay leeyihin idinka og dagaalada dhex mara muslimiinta iyo saliibiyiinta, Hadday tahay duulaanka reer Yurub ee muslimiintu ay soconayay 10-kii sano, haddana kuma guulaysan inay qabsadaan imaaradihii yaryaraay ee ku kala firsanaa Turkiya, Suuriya, Lubnaan, Falastiin. Imaaratiisana Malaykan hal magaalo madax oo kale. Marka sidaas ayuu isaga cayo dhistay Holaaki waqooyi Suuriya iyo koonfurta Turkiya. Kadib wuxuu ka fikiray inuu u jeesto koonfur si uu u qabsado magaalada Xama marka hore, kadibna hore uu sii socdo si uu ugu xujiyo magaalada Xims. Marka isdhiibistii Xama, iyada oo ciidankii Tataarka uusan u diyaargaroobin inay u dhaqaaqaan dhinacaas, ayaa waxaa Holaaki u yimid waxgaradkii iyo waayeelkii Xama oo wada furayaasha magaalada. Tataarna ma socdo, cabsi maxay ka qabaan? Waa xadiis ahay Ilaahay: wala yanzicana Allahu min quluubi caduwikum almahabata minkum wala yaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qaaluu wama alwahnu ya rasuula Allah? Qaala xubu dunya wa karaahiyat almowt. Xadiis fiican. Geeri naceeb dhibna soo jara ma waraanba. Magaaladiina waa saas, waa kaas. Holaaki uu aqbalay furihii magaalada, ammaan buxuu siiyey, waa ammaan xaqiiqo ah. Ma gelin Holaaki magaaladaasi, laakiin waxuu ciidankiisii faraha badnaa uga dhaqaaqay koonfur. Wuxuu soo maray Xama iyo ma gelin. Sidoo kale wuxuu soo dhex maray meel Ximis, waa meesha uu ka taliyahay Ashraf Ayuubi, isna ma gelin. Kadibna Naasir Yuusuf ciidankiisii wuxuu ka horjoogaa meel ka baxsan Dimashq. Warar xunxun way soo yeerayeen oo ah riditaankii Miya Faarkiin iyo sida loo burburiyey dhufashadeedii iyo sidoo kale dilkii Kaamil Maxamed Al Ayuubi sitaa. Marka kadib waxaa kusoo daba dhacaya dhicitaankii Xalab iyo sidii cagta loo mariyey. Kadib waxaa soo xiga waa kudumintii oo dhufeysii Xaarim iyo qaabkii loo jawraacay wixii ku jiro dhan, iyo kadib isdhiibitaankii Xama iyo Ximis oo aanan dagaalamin. Tallaabada ku xigta Tataarka marka waa shaki la'aan inay tahay Dimashq. Talo muxuu sameynayaa boqorkii fuliga ee Naasir Yuusuf ee dagaal aan awooddiisa ahayn isaga dhawaaqay jihaad? Keliya maaha awoodda Tatar ee qora ee asal ah, daciifnimadiisa waxaan u keenaysa. Waxa uu yeeshay kulan wadatashi oo muhiim ah oo ay garwadeen ka ahaayeen hogaamiyaashii ciidamadiisa. Waxaa ka mid ah dadkaana shirka hogaaminaya taliyaashii ciidamada, waxaana ka mid ahaa Saynudiin Alxaafidi, waxaa ka mid ahaa Ruknudiin Bebres, waxaa ka mid ahaa oo ah raggii ka cararay Masar xilligii ay fitnadu ka dhacday Mamaaliijta. Kadibna Naasir Yuusuf ayaa qaabilay khibradiisa dagaal iyo hogaamintiisa dar. Shirkii ayuu furay isaga oo aan qarin karinin oo ay korkiisa ka muuqato cabsida iyo baaladaymoodku Naasir Yuusuf, taasoo markii dambena u gudubay madaxiisa ciidamada. Haddana waxaa si cad u muuqatay inaanu ahayn Naasir Yuusuf mid dhinac dagaal u janjeera, awood oo saar fooda isu darana aan haysan. Sidoo kale madaxdiisu shir waa la mid. Shirkii wuxuu bilaabay inuu jabka ay isu soo jeediyaan oo iyaga ishoojiyaan, waayo mid walba wuxuu kii hadlay shirka farqa aad u weyn ee u dhexeeya iyaga iyo Tataar. Kadib hadalkii wuxuu u gudbay taliyihii ciidamada, taliye Saynudiin Alxafidi. Sidaas ayuu bilaabay weyneynta Tataarka iyo daciifnimada muslimiinta. Talo ahaana wuxuu kusoo jeediyey Naasir Yuusuf inuuna dagaalamin. Halkaasi waxaa ku xanaaqay ninkii la dhihi jiray Ruknudiin Bebras, ninkii oo khibradda lahay oo xamaasad diinaysay, aadna u jeclaa inuu Tataarka hooshiisa soo jebajebeeyo, kuna riyaaqsanaa inay Tataar fooda isdaraan. Laakiin wuxuu ogaaday inuu ku dhex jiro rag col hortii jabay. Wuu qeyliyey Ruknudiin isaga oo la hadlaya Saynudiin. Kadibna waa uu caayay, weliba si xun u caayay, weliba uu siin kari waayey oo gacanta ula tegey oo ku dhuftay, isaga oo ku leh: "Adiga ayaa ka mas-uula inay halaagsamaan muslimiinta." Dabcan hadalka Bebras wuxuu ku wajahnaa Saynudiin, laakiin waxa uu u duurxulayay wuxuu ahaa Naasir Yuusuf. Laakiin Saynudiin Uu ku raad gudanayay, yacni waa hadal sarbeeb ah. Waayo, isaga ayaa ahaa sababihii ugu muhiimsanaa dadka muslimiinta, laakiin Baybars wuxuu la hadlayaa koox beri hore wada dhintay oo reer aakhirood ah. Meydkana waxba ma maqlaan, kelmad kuma dhacaan quluubta dhegeysanaya, quluub dhimatay. Innaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu summa ducaa idaa wallow mudbiriin. Kuwaan way dhinteen, waa dhagolayaal, dhabarkay jeediyeen. Kadib go-aankii ugu munaasabsanaa ra'yigii ayay qaateen. Go-aankaasina waa maxay? Waa cararid. Madaxweynihii Naasir Yuusuf wuu carari doonaa, taliyaashiisuna way carari doonaan, ciidamadana ee kala carari doonaan. Magaalada Dimashq iyo shacabkeedii ballaarnaa waa laga cararaa, iyadoo aan haysan wax ilaaliya iyo wax difaac midna. Wax xal ah uma helin kuwan. Rukniyadii Baybars wuxuu iska aaday Qasa Falastiin. Wuxuu waraaq u dirtay madaxweynihii Masar oo ah Qudus. Ninkii madax Masarka ahaana wuu aqbalay, si fiican uu usoo dhaweeyey. Dib ayaan ka sharxi doonaa arrinta, insha Allah. Dimashq madax ma joogto, cid ilaalisana ma jirto, jihaadna way ilaalisay. Madax ma joogto, ciidanna ma joogin, jihaadna way ilaalisay. Naanaas Yuusuf waa cararay, ciidamadiisii waa carareen, taliyaashiisi waa carareen. Magaalada Dimashq waa magaalo weyn, dhufaysiyo aad u weyn ay leedahay. Waxaa la filaya inay muddo dheer isdifaaci doonto oo aan hore u jabi doonin, laakiin madaxda Naasir Yuusuf oo kale waxay dadka amraan inay wasaxaabiyaan, iyaguna dhul fog ayay nafta ku aaminaanba. Sidaas ayay ku dhacday Dimashq. Weligeedna way dhacdaa haddaynu eegno taariikhda madax saan oo kale ah. Waxay ku dhacay reer Dimashq nasiib darro weyn. Maxay sameeyaan? Ciidamadii Tataarka way soo galeen ayaamo aad u yar kadib. Tataarna cayaar iyo cuwin tooni kama nabadgelayo, cayaar iyo wax kaleba. Shacabka Dimashqna jihaad uma tababarna mar hore, waayo waa shacab mana la xeelo dagaal. Askartii loo carbiyey, taliyaashoodii iyo madaxdoodiina waa cararay. Waxaa isu yimid dadkii reer Dimashq ahaa iyo waayeelkoodii. Waxay is afjarteen in ay sameeyeen sida ay sameeyeen reer Xamaa. Waxay qaadeen furayaasha magaalada, waxay gacanta u geliyeen Hoolaako, kadibna waxay ka dalmadeen ammaan buuxa in la siiyo. Arrintaasina isumay khilaafin marka laga reebo wax yar oo mujaahidiin ah maahe, kuwaasi oo meel oo kadhifeys oo qalacada galay oo go'aansan inay dagaalamaan. Waa u rumowday malihii Holaako markii uu reer Xamaa siiyey ammaan si ay magaalooyinka isu dhiibeen. Wafdi ballaaran ayaa soo baxay. Waxay sidaan furayaashii magaalada Dimashq si uu xukunkeeda ula wareego. Kadib arrinta halka marka mara waxaa dhacay, waxaa dhintay madaxweynihii Tataarka ee Monto Khan. Iyadoo arrimahaas lagu guda jiro, waxaa dhacay arrin aad xisaabta ugu jirin Holaako waqtiyadaas. Waxaa dhintay Monto Khan, madaxweynihii ugu sarreeyay dowladdii Tataarka. Waxay soo gaareen wararkaas Holaako intuuna soo gaarin Dimashq. Arrintan waxay ahayd xasaasi khatarteeda ku lahayd Tatarka. Monto Khan waa madaxweyne xukuma dowladda isballaarisay waqti kooban oo qiyaasa. Wax kasta oo kaga dhaca dhinaca xukunka wuxuu qalqal gelin karaa dowlad oo dhan inay kala furfurmaan. Waxaa shaki la'aan ah inuu kamid yahay musharaxiintii u sharaxnaa xukunka dowladda Tataar waa Holaako. Waa walaalka Monto Khan, waana inankii uu Genghis Khan awowga u yahay. Guulo waaweyn oo badanna wuu soo hooyey. Wuxuu furtay furasho dhif ku ah dunida. Faan waxa ugu filan waa kii ugu horreeyey ee riday khilaafo islaami ah taariikhda muslimiinta intii ay jirtay. Arrimahaasi oo laisu geeyey ayaa ka dhigay Holaako kuwa ugu horreeya oo nin isu sharxi kara madaxweynaha dowladda Tataarka, iyada oo keliya uu la bedelayo hogaamiyaha xukumi doona dunida Bariga Dhexe. Sidaa darteed, markii uu soo gaaray warka sheegaya geerida Monto Khan, kama warwareegin in ka tegitaanka ciidanka degdegna wuxuu u go'aansaday inuu ku noqdo caasimadii, inuu ku noqdo si uu uga qayb galo doorashada dowladda cusub iyo madaxweynaha lagu bedelayo Monto Khan. Waxa uu ciidankiisa hogaamiye uga dhigay mid kamid ah hogaamiyaashiisii Ciidankiisii ugu waaweynaa waana Kitbuqa, oo sida hor usoo sheegnay uu ahay nin Nasraani ah. Degdeg ayuu u baxay ilaa markii uu gaaray gobolka Faris ay soo gaareen rag laga soo diray caasimadda oo sida war sheegaya inay doorashadii dhacday, madaxweyne loo doortay walaalkiisii Qubilaay. Arrintaasina dhabarjab ayay ku ahayd riyada Holaako, waxayna ahayd arrin khilaafsan sidii uu filayo. Xataa waxay khilaafsaneyd qawaaniintii wax lagu dooran lahaa ee uu sii dhigay Jingis Khan. Laakiin arrintii intuuna si degan u aqbalay ayuu ku fikiray inuu iska dego Bariga Dhexe. Haddana waxaa istusay kala doorashooyin badan, laakiin wuxuu go'aansaday inuu mar dambe ku noqono Shaam. Wuxuu tegey Tabriis, Iiraan ay ka mid tahay, wuxuuna ka dhigtay xarun uu arrimaha ka maamulo oo dhammaan laga tiriyo taliyayaasha ciidamada iyo boqorada faraha badan. Tabriis waxaa kale oo uu ku doortay dhulkeeda oo waa dhul dhufaysyo leh, dhul jawi mid dhexdhexaad ah. Waxay kale gacanta ku jirtaa laga soo bilaabo bilowgii xukunkii dowladda Khawaarizm. Waxay markaa ay ka mid ahayn Kazakhstan, Turkmenistan, Uzbekistan, Afghanistan, Pakistan. Waxay ku fiday gobolka Faris iyo Azerbaijan. Waxay ku gebagabeeyeen wadamada Ciraaq, Turkiga iyo Shaam. Waxyaabaha ku dhiirigeliyay inuuna ku noqonin Shaam, waxa uu ogaaday inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen Shaam oo dhan, marka laga reebo qeybo yaryar oo isayr. Dabcan wuxuu ka war helay inay carareen Naasir Yuusuf iyo ciidankiisii intuuna soo noqon ka hor, uuna u baxsaday Koonfur iyo Falastiin, isaga oo aan kaga tegin cid ilaalisa Dimashq. Warqad ayuu u diray oo muhiim ah, wuxuu diray Kitbuqa oo ka amray inuu gacanta ku soo dhigo jirjiroolahaas Naasir Yuusuf Ayuub inuu u keeno. Dimashq haddaan ku noqono, waxaa yimid bulshada qeybaheeda kala duwanaa ee magaalada Dimashq ku noolaa oo furayaashii sida. Wuu soo dhoweeyey Tataar hogaamiyii cusbaa ee Kitbuqa, iyo isdhibistiina wuu aqbalay, ammaan buuxduu siiyey, ciidamadiina way ku qamaameen magaalada Dimashq. Waa taas Dimashq, caasimadii khilaafadii Umawiyiinta. Waxay u dhacday sidii Baqdaad, way dhacday Dimashq, mid ka mid ah magaalooyinka muslimiinta ugu waaweynaa, uguna horumarsaneed, ugu muhiimsaneed dhinaca duulimaadka jihaadka, dhinaca cilmiga aada ugu tagtay. Waa kuwaas ciidamadii Tataarka u soo gurguuranaya dhinaca magaalada Dimashq, iyaduna albaabadii ballaqatay ilaa gurigeedii, iyada oo aanay jirin wax yar oo isuday ah, albaabada isa furatay. Allah yaa Dimashq, kursi Shaam iyo wadnihii caalamka islaamiga dhan. Meeyey Abi Cubayda ibnu Jaraax? Meeyey Khaalid ibnu Waliid? Meeyey Ibn Abi Sufyaan aawi oo Camru ibnu Caas aawi, Shucbi ibnu Xad? Waa saxaabada la tirinaya, raggii meelahan soo furtay. Meeyey Mucaawiya ibnu Sufyaan ee adduunyado dhan magaalada ka xukumi jiray? Meeyey Cumar ibnu Cabdilcasiis ee dunida cadaalad gaarsiiya asoo mahan jooga? Meeyey khulafadii reer Binu Umaya ee furtay dhulka ballaara ee maanta ay dumiyeen Tataar? Meeyey Camaadudiin Sinki iyo Nuurudiin Maxamed aawe, kuwii jihaadka kor u kici jiray? Meeyey Salxudiin Ayuubi ee maanta ku aasan Dimashq? Waa taas Dimashq oo ay ku socdaan wax aan marna ku soo dhici karin maskaxda. Waxay aragtaa muslimiintu saddex hogaamiye oo Kirishtan ah, fardahoodii saaran oo ciidanka ugu horeeya, kana soo gelaya albaabada Dimashq, kana qaylinaya ku qaylinaya. Waxaa ugu horeeya ciidamadaasi Kitbuqa, hogaamiye ciidamada Tataar. Waxaa ku xiga boqorka Armeniya Haysuum oo Kirishtan asna. Waxaa ku xiga amiirka Andakiya Bohman oo Kirishtan ah. Dhammaantood waxay soo galeen magaaladii muslimiinta ee sharafta lahayd. Waa markii koowaad ee Kirishtan soo galaan magaalada ilaa markii laga qabsaday madaxdii Roomaanka waqtigii Hiraqal ee xilligii saxaabada iyo Qaysarkii Ruum, waana furashadii muslimiinta ee 14-kii hijriyada dhacday. Tataarku waxay dabcan siiyeen reer Dimashq ammaan xaqiiqi ah oo hal qof lagama dilin marka laga reebo kuwii dhufeeska ka dhigtay qalcadda Dimashq.
Qalcadan go'doon ayaa la saaray dhowr toddobaad, markii la garaacayna way jabsay dhammaan waxay ku jireen weelaan Tataar. Dimashq waxay dhacday maalmihii u dambeeyey bishii Safar sanadii 658 Hijriyada. Waa 2 sano oo buuro ah dhicitaankii Bagdaad ayaa loo jeeda 2 sano. Waa waqti u qiyaasay Tataar oo ay guulo u calaamadeysan gaareen, waayo waxay gacanta ku dhigeen dhul aad u waaweyn, magaalooyin badan ayay ka rideen Ciraaq, Turkiya iyo Suuriya. Magaalooyin waaweyn saddex, mid waa Baqdaad, midna waa Xalab, midna waa Dimashq. Marka waa dhul, waxaa dhulkii galay mooralkii ummadda muslimka dhammaantii ilaa halkii ugu ilaa ugu hooseysay, mooralkii muslimka dhulka galay. Waxa ay dadka intii ugu badneed ee muslimiinta yaqiinsay in Tataarka loo soo diray inay dunida ka tirtiraan diinta islaamka iyo dadkeeda, halka kuwa kalena istuseen in cimriga u haray ummadda muslimiinta uu aada u yaryahay. Waxay bilaabeen Tataar inay la wareegaan maamulkii Dimashq iyagoo Kirishtaan ah, kadib markii ay dhulka la simeen diirarkii iyo dhufaysyadii magaalada. Waxay u dhiibeen maamulkii magaalada nin Tataar oo magaciisa la dhihi jiray Ibil Sayaan, nin la yidhaahdo Ibil Sayaan. Isagu inkastoo uusan Kirishtan, haddana wuxuu si xad dhaaf ah u weyneyn jiray diinta Kirishtanka. Aada wuxuu u jeclaa dadka Kirishtanka. Waxa u bilaabay Dimashq inay noolaato taariikhdeeda kii ugu cajaabta badnaa ee soo maray. Marka waxay soo guurinay qayb kamid ah hadalkii Ibnu Asiir oo taariikhda xilligan la wuxuu Ibnu Asiir wuxuu yidhi, wuxuu isugu yeeray Ibil Sayaan, Ilaahay ha ka dheeray naxariistiisa, koox Kirishtan ka mid ah ma markaas weyneeyey. Wuxuu soo booqday kiniisadahoodii, iyaguna way soo dhaweeyeen, iyagoo sheeganaya inay dowladda kusoo gaaray sababtiisa. Koox waxay aaday Hoolaako Tabriis, iyaga oo siiyey hadiyado iyo abaalmarino. Wuxuu isa soo horeysiiyey isaga iyo wixii la socdayba qolo ammaankiisa sugta. Waxay ka soo galeen magaalada albaabka la yidhaahdo Toma, iyaga oo sita calaamadda Kirishtanka oo isu tallaabta ah. Kor ayay u taagayaan meel ka sarreysa madaxyada dadka, iyaga oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ah: waxaa timid diintii saxda ahayd, diintii Nebi Ciise, diinta islaamka iyo dadkeeda iyagoo caayaya. Waxay siteen weel uu khamri ku jiro. May soo marin masaajid albaabkiisa ilaa waxay ku rusheeyeen khamri. Meelaha dadka muslimiinta ay joogaan intay soo maraan ay khamri wejiga ay kaga seerayeen iyo maryaha si loo wasaqeeyo. Waxay amar ku siinayeen xaafadda iyo suuqa ay soo maraanba inay dadku isu taagaan saliibtooda, ay dadku istaagaan. Marka waa mid ayaa isu taagay kaabad dukaan uu lahay nin muslim ah, markaasuu ammaanay diinta Kirishtanka, u caayay diinta islaamka iyo dadka haysta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kadib waxay la galeen khamri masaajidkii jaamicaha ee Al-Umawi. Halkaas markuu arrin ay marayso ayay caroodeen dadkii wadaadadii oo masaajidda iyo markhaatiyaashii arkayay iyo dadkii cilmigii lahay. Waxay galeen qalcaddii uu deganaa Ibn Sayaan, iyaga oo u ashtakoonaya xaaladda taagan. Si liidata inta u eegay ayuu soo eriyey. Waxaa saxan waxa ay sameynayaan, wuxuu leeyahay waxaa saxan waxa ay sameynayaan Kirishtanka, ayuu saas ugu jawaabay. Sidaas ay arrintan u xambaarsaneed musiibo xaqiiqi ah. Muslimiinta Dimashqna waxaa ku dhacday kud guur oo qanjo u guur ah, kudka guur, qanjo u guur. Waa taarika Kirishtan. Waxaa dhammaantood u caddaatay istaalmeysigoodii inuu xambaarsan yahay arrimo waaweyn oo badan oo markii hore abaanduulaha ciidamada ee Shaam oo dhammi waa Tataar Kirishtan ah. Kuwa degan Dimashq ee Kirishtankana waxay garanayaan meelaha muslimiinta waxay uga qarsoon yihiin oo dhan, wayna sheegayaan. Shakina kuma jiro taalmeysiga Tataar in uu nabar culus ku noqonayo muslimiinta.
Kadib Falastiin la soo aaday. Kadib wuxuu aansay Jatbaqa, wuxuu go'aansaday inuu qabsay Falastiin. Waxa uu u diray koox ciidamadiisa ka mid ah, waxay qabsatay Nablus, kadibna Gaza. Uma aysan dhawaan ciidamada Tataarka imaaradda Kirishtanka reer looma dhawaayo ee ku taala Falastiin, sidii aan ugu dhawaan imaaradda Kirishtanka ee Suuriya iyo Lubnaan oo kale. Sidaa darteed Falastiin waxay u kala qabsatay Tataar iyo Kirishtan. Inay iskaashanayaan Kirishtan iyo Tataar waxay ahayd wax iska cad oo Jatbuqa wuxuu ku soconayay manhajkii Holaako, weliba isaga waa Kirishtan. Sidaa darteeda waxa waaye way saacadda arrinta. Arrintaa tusaale ahaan waxay ku dhacay Julian amiirkiis oo ahaa Siida waa magaalo taas oo ahayd Kirishtankii oo ay haysatay Kirishtankii reer Ruuba. Markii uu arkay loolanka dhex maraya Tataarka iyo Muslimiinta, wuxuu is yiri inay tahay fursad uu ku ballaarsan karo maamulkiisa. Wuxuu ku duuray Biqaac al-Khasab, markaas uu u qabtay si fudud. Waa meel cid uu yadigiisa arrintaasi ayuu u diray Jatbuqa. Jatbuqa fariin soo diray, laakiin dheg jaaq uma siin didiinisa la soo diray. Arrintaasna Jatbuqa wuxuu ka jawaabay ciidan aad u badan ayuu soo diray si ay u garaacaan una dumiyaan Siida gebi ahaanteedba, waana la burburiyey Siida sida runta ah. Laakiin Julian wuu baxsaday isaga oo badda ka tallaabay. Kadib amarkaas oo kale ayuu siiyey amiirkii Beeruun kadib markii uu ku duulay Jaliil. Arrintaasi waxay caddaynaysaa inay Tataarku doonayaan inay mar walba gacantooda ku jirto mindida daabkeeda. Ciddii doonaysa iskaashan ay tahay uun duul iyaga iska daba socda. Shaki ma jiro marka arrimahan uu kala dabiraya Jatbuqa ama kan uu manhajkiisa raacaya Holaako ay gacanta mid ku haystaan Kirishtanka, xataa magacaabista wadaadkii kiniisadda. Shaki kuma jiro inay arrimahaasi saameyn ku yeelanayaan qalbiga boqorada Kirishtanka ee Shaam ku noolaa. Waxay kale oo istusayaan inay iska xasiloonayaan intaana soo bixin Tataar, waayo waxay iska xasiloonayaan muslimiintii taagdaradooda ay isa fiirsanayaan iyo in aanay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo waswaaskaas daran iyo walaaca waqtiga dheer jiro, waxba iyaga oo aanan cadeysan madaxda Kirishtanka waxay doonayaan inay xaaladda dibadda ka daawadaan iyagoo aan soo dhex gelaynin. Ma jirin mid ka mid ah oo garanaya wax dhici doona ayaamaha soo socda. Qabsashada ugu dambeysa Tataar ay qabsadaan Falastiin iyo ritaankooda Ciraaq intii ugu badnayd dhammaanteeda, kadibna Turkiya dhammaanteed, kadibna Suuriya dhammaanteeda, sidoo kale waxay rideen Lubnaan, kadib Falastiin. Waxaas oo dhammi waxay dhaceen 2 sano oo keliya. Sidaan soo sheegnay, waxay Tataarku qabsadeen Falastiin ilaa Gaza. Waxay u soo jirsadeen masaafo ka yar 35 kilomitir ay soo jirsadeen Siinaa waa buurtii. Waxaa noqotay wax layska wada garanayo in tallaabada labaad ee Tataar si toos ah ugu socoto qabsashada Masar. Arrintaasna uma baahna in caqli badan lagu lumiyo. Qof kasta oo la socda taariikhda Tataar wuu garanayaa inay Masar u tahay hadaf aada u muhiim ah sabab badan darteed. Kow, siyaasadda Tataarku waa dhul ballaarsi, ma dhammaanayso. Ma markay waddan jabjabiyaanba waxay u dhaqaaqayaan waddan kale. Masarna waa tan si toos ah ugu xigta Falastiin. Laba, kuma hari caalamka Islaamka awood lays oran karo way jidili karaysaa awood Tataar Masar maahine. Saddex, Masar waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah, juqraafi ahaan aada u muhiim ah. Waxay kala bartaa caalamka qadiimiga ah, socdaalka ganacsiga, yacni Afrika iyo Asia ay kala barteen. Afar, Masar waxay ku taallaa albaabka laga galo Afrika. Masar haddii la rido, Tataar waxay soo wada furanayaan waqooyi Afrika, ay soo aadayaan sida u dhan yahay waqooyi Afrika. Marka xilligaana kama jirin waqooyi Afrika wax oo awood asaas kama jirin. Kadibna waxay soo aadayaan meelaha soo aadayaan. Kadibna hal awoodaa ka jirta, waana awooddii adowla almuwaxidiin oo ka jiri jirtay Morocco dhinacaas. Shan, badnaanshaha deegaanka. Wuxuu ahaa dhulka caadiga la degay Masar mid ka badan labalaabka dhulalka muslimiinta. Lix, xamaasadda iyo taageerista diinta ee reer Masar oo aada u sareysay, weliba si baanay u sareysay. Marka waxay ka cabseen Tataarku haddii uu hogaanka u qabto oo nin saalixa u yimaado in haddana in arrin kale iyo jihaad waxaa ku dhaco.
Sababahan dartooda waxay u diyaargaroobeen Tataarka inay Falastiin usii dhaafi doonaan Masar, si degdeg ahna isu raaci doonaan sidii lagu yaqaanay. Markaad u fiiriso dhacdooyinkan ku muuqanaya in duulaan Tataar ku wajahay Masar aan soo jeedaan. Laakiin sideeda xaaladda Masar markii ay Tataar qabsanayeen waa Shaam iyo Falastiin. Waxaa ka jirta waqtigaas Masar dhibaatooyin badan oo isu wada xiriir xiran, laakiin waxaa muhiim ah inaan xusno inay Mamaaliigtu xukunkooda la bilaabeen Masar. Suldaankooda uu ahaa Qudus, waa ninkii ku fadhiyay kursiga madaxtooyada ee Masar xilliga marka. Intaynan ka warramin qorshaha weerarka Tataarka ee ku wajahan Masar, sida ay u jawaabi lahayd dowladda Masaarida. Sidoo kale intaynan ka warramin xaaladda siyaasadeed iyo ciidanka dhaqaale ee Masar, waxaan jeclaystay in aan sharax ka bixiyo hordhac haba yaraatee jiritaankii maamulkii Mamaaliigta iyo sidii ku gaareen xukunkii dowladda Masar oo dhan, iyo sidii Qudus Nifle oo u hantiyey hogaaminta waddanka iyo dhammaan waxa ku xeeran ee haddana looga saari doono ciidan aad u wacdhiga Tataar aan soo bixi doona meeshaas. Dhammaan dhacdooyinkani waxay inoo tilmaami doonaan si qoto dheer inaan u xallin karno mashaakilkeena haddeen nahay ummadda muslimiinta ah, kalana baxsan karno casharo iyo cibro qaadasho iyo sidoo kale asbaabta keenaya miraha aynu arki doonaa. Aan si wada jir ah ugu gudubno insha Allahu tacaala Mamaaligta. Wallahu subxana wa tacaala aclam.